Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 2da bisha February 2026. Muddo dheer kadib, insha Allahu, waxaan iskugu soo noqonnay falanqaymihii iyo saadaashii suuqa. Muddo dheer baan ka maqnaa suuqa. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin fiicantiin, nabad qabtaan. Alxamdulilah. Wax badan baa isbedelay, insha Allah, intaanu kala maqnayd lacagta doolarka. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Alla yidhaa, inaan ku sameeyo lacagta doolarka top down analysis oo ka bilaabo waxa weeyaan sanadlaha, maadaama hadda 2026 bishiisii koowaad ay dhamaatay. Bishiisii koowaad haddii dhamaatay, marka waxaan rajaynayaa iminka inaan bisha sanadka eegno. Marka waxaan isku dayi doonaa inuu saadaal ka sameyno lacagta doolarka sanadlaha sanadka 2026. Lacagtu ma kor bay tegi doontaa, ma hoos bay tegi doontaa? Waa forecasting, ma fahamta? Forecastingkuna waa saadaal. Saadaasha la adeegsanayo waxa weeyaan rules. Ruleskaasna way isku xidhan yihiin, insha Allahu. Dadka waxa weye waxaan rajaynaya dhammaantiin in waxa weeyaan aad mar walba ruleska wax walba ku horeysiisaan. Marka 12ka bilood ama sanadka markaan joogno lacagta doolarka guud ahaan sanadkii 2025 suuq wuxuu ku xidhmay candle awoodda oo sell ah. Candleka awoodda leh ee sellka ahi waxa uu sheegayaa waxa weeyaan hoos u socoshuu sheegaya. Marka lacagta doolarka guud ahaanba 2025 January ilaa iyo December 2025 waxay ku socotay hoos socosho, waxaana ku xidhantay hoos. Marka insha Allahu waxay muujinaysaa waxa weeyaan in maadaama 2025 uu engulfing ku sameeyey 2024, 2024 sanadka candlekiis, candlekii 2024 waa sanadkii 2024 hoos buu ka furmay, kor buu ku xidhmay. Marka meesha hadda suuqu uu engulfing ka sameeyey sanadka waxa weeyaan waa meel premium ah. Premiumka waa maxay? Waa meel suuqa laga sell garaynayo. Marka lacagta doolarka waxay guud ahaan joogtaa waxa weeyaan sanadka markaan joogno order block candlekaas up close candleka ah ee suuqa engulfing kusoo sameeyey ayuu suuqu mar labaad uu kusoo noqday meesha. Marka waxa weeyaan waa meesha 2022 iyo 23 iyo 24, waa saddex afar sannadood weeyaan. Waa waxaan jooga waa aminta sanadlaha ayaa suuqa halkan joogay, muddo dheer buu halkan joogay order block ah sanadlaha ah. Marka iminka keliya waxa suuqa halkan ka cad waxa weeyaan in sanadkii 2025 lacagtu ay soo samaysay dhaqaaq aad u awood badan oo hoos socosho ah oo ka duwan sanadadii ka horreeyay 25 iyo 24 iyo 23 iyo 22. Saddexdaas sannadood candle ka awood badan oo hoos socosho sheegaya. Hoos socoshadaas waxayna tusaysaa, inoo sheegaysaa in lacagtu ay premiumkan ay joogto sanadka ay waxa weeye ka dhaqaaqayso. Inay ka dhaqaaqaysana waxayna tusaya waxa weeye candlekaa 25kii xirmay 2025. Saa laashligeed 2026 waxaan rajeynaya, insha Allahu, iyo guud ahaanba sanadada soo socda muddo dheer in lacagta doolarku ay sell ku socon doonto. Okay, 26 markaa waxaan rajeynayaa iminka already candleku wuxuu qaaday candlekii 25 lowgiisii. Markaa haddii suuqu uu kor noqonayo markaa oo uu dib ugu noqonayo, waa candlekaas up close candleka ah ee 24, waa sanadle order block. Marka hadduu dib u noqonayona waynu arki oo rules baynu raaci. Haddii kalena waxaynu eegi doonaa 11ka biloodba suuqu inuu mar labaad soo buuxiyo oo uu hoos ku xidhmo. Marka sanadka 2026 waxaa 80%, 90% rajeynaya, insha Allah, in lacagta doolarku ay sell awood leh ay ku socon doonto oonay noqonba. Okay, marka 2026 ay hoos u soconayso, targetyadu waxay noqon doonaan candleladan hore usoo dhacay lowyadooda, waa liquidity. Meesha ugu muhiimsan ee aan rajaynaya in la tegi doonana waxay noqonaysaa 26 88 127 129. Meeshaas weeye meesha ugu muhiimsan ee aan insha Allah rajaynayo in lacagta doolarku ay booqan doonto. Marka volumeka iyo awoodda ay ku dhaqaaqo candleku ayaa aad u muhiima, oo waxa weeyaan haddii xawaare uu ku dhaqaaqo horaa loo gaariyo. Haddiise laakiin uu suuq mar labaad dib u noqdo, waxay noqonaysaa in haddana mar labaad dib laisku soo diyaariyo. Laakiin draw liquidityga sanadku waa lowyada. Okay, marka aynu soo gudbay 6da bilood sanadka waxa weeye waa 26, waa sell weyn lacagta doolarka. Okay, bisha markay nimaadno, marka bisha waxaynu eegaynaa 2026 bishiisii labaad baynu gelaynaa haddii la yidhaah. Waxaan eegaynaa bisha January lacagtu waxay ka furantay halkanay ka furantay. Suuqu markaa wuxuu tegay buy oo manipulation buu weyn Kor sameeyey. Halka waxa yaalla waxa weeyaan waa inversion fair value gap. Haddii imika aan halka waxa yaalla waxa weeyaan waa inversion fair value gap. Suuq markuu ka furmay, kor buu tegay, inversionku dib ugu noqday, walow dhaafay, haddana suuqu si fiican buu ixtiraamay, hoos baanu ku xidhmay, liquiditygana waa la qaaday. Kadib suuqu imika rejection buu soo sameeyey. Marka weli waxaan aaminsanahay lacagta doolarku, maadaama ay premiumkii ixtiraamtay, premiumkii marka hore bullish fair value gap buu ahaa, markii lasoo dhaafay bishii December wuxuu noqday bearish fair value gap inversion. Maadaama inversionka la ixtiraamay, suuquna hoos ku xidhmay, in hoos socoshadu weli jirto, hoos socoshadu ay weli jirto. Haddii alla yidhaa, liquidityga meesha muhiimka waxay noqonaysaa ee bilaa soo socda guud ahaan lacagta doolarka in hoos ay socoto oo ay noqoto, ay boqoto waxa weeyaan levelkaas liquidityga candlekaa lowgiisa 9180 iyo guud ahaanba equal lowskan. Meesha waxa yaalla waxa weeye powerful equal lows. Halkan 2021 kii suuqu lowgan muu qaadin, ka kacay. Halkan waxa yaalla waxa weeye powerful liquidity weeye, waa draw liquidity awooda oo magnet oo suuqa soo jiidanaysa marka suuqu bartan joogo. Marka bartan laga soo dhaqaaqayo, suuqu lowga ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa lowgan, labadan low equal lows weeye iyo guud ahaanba lowgaas. Okay, monthlyga markaa lacagtu waxay ku xidhantay hoos. Waxaan u trade doonaa bisha February haddii aan la yidhaah sell DXY. Okay, weeklyga markaa markuu nimaadno, waxa halkan aynu ka eegayna waxa weeyaan weeklygu markaa bayna siinayaa meela aynu suuqa ka sell garayno, waayo toddobaadkii u horreeyay bisha February baa bilaabmaya. Waxa halkan inoo yaalla waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, halkan waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly fair value gap. Suuqu wiigii dhawaa ee u dambeeyey bisha January suuqu gap buu ku furmay, awood buu ku daatay. Markaa lagama faa'iidaysan oo smart money waxa weeyaan retail traderska waxa weye fursado badan oo suuqa lagu sell garayn karo waxa weeyaan muu samayn, oo maalin qura oo keliya ayuu hoos u daatay. Marka waxaa jirta in suuqa mar labaad la keeno, maadaama uu discount tegay suuqu, discount maadaama uu tegay, discount reaction ka soo bixiyey oo ah buy. Mar labaad wuxuu kugu soo noqonayaa premium. Premiumkuna waxa weeyaan waa meesha suuqa mar labaad si fiican oo nadiifa oo caqligada looga sell garay doono haddii Ilaahay meeshaas weeyaan meesha aan lacagta doorka aan weeklyga aan ka ilaashan doono haddii Alla yidhaah. Marka waxa weeyaan halkan waxaa inoo yaalla laba PD array, adigu saddex PD array ama afar bood oran kartaan. Halkan waxa ugu horeeya aynu qaadanaa waxa weeyaan candleka weeklyga ahaagiisu waa buy side liquidity, waa meesha la doonaya suuqu qaado. Halka waxa ku yaalla waxa weeyaan waa weekly fair value gap, waa premium level, isna suuqa sare u diraya. Candleladan buyga ah ee u socda kor ee suuqa soo dhaafin waxay noqonayaan premium kale, waa order block, waa bullish order block. Halkan waxaa ku yaalla candlekaas sellka ah ee suuqa buyga u diray, isna wuxuu noqonaya mitigation block. Dhammaantood PD arraydaas waxay sheegayaan in lacagta doolarku ay sell tegayso. Okay, aragtidaasi waa aragtida ugu weyn ee aan suuqa ka leeyahay insha Allahu bisha February iyo guud ahaanba sanadka 2026 in lacagta doolarku ay hoos u socoto. Dayga markaa aynu nimaadno, markaa waxaynu eegaynaa meelaha suuqa aynu sida nadiifta ah uga sell garayn doono. Waxaan saari doonaa sawirada. Marka halka waxaa ku yaalla waxa weeyaan waa daily time framekii, waa month, waa sanadkii, waa bishii iyo weeklygii iyo maalintii oo tafatir, waa weeklygii oo tafatiran ama bishii oo loo qeybiyo ayaamo. Marka halka waxaa ku yaalla waa buy side liquiditygaas, halka waxaa ku yaalla waa fair value gapkaas. Isniin adu weekan ama bishan guud ahaanba waxaan rajaynaynaa lacagtu markuu wiiku furmo inay manipulationka ay kor u samayso power of three, deedna waxa distributionka mar labaad ay hoos soo samayso, lacagtu hoos soo socoto. Meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan waa draw liquiditydan hoose. Halka waxa weeyaan 2018 February waa meesha ugu muhiimsan insha Allah ay 2026 oo dhan aan u trade gareyn doono haddii Ilahay anigu. Taas waa taa. Talabaadna waxaa halkan waxaa ku xigsanaya waxa weeyaan lacagta eurada, euro USD. Euro USD, intaanan u gudbin euro USD, waxaan doonayaa lacagta doolarka haddii ay buy tegayso, haddii suuqa wax walba ka dhici karaan, ma garanaysa, haddii buy tegayso oo aragtidaas waxa weeyaan ay suuqu uu ka soo horjeesto, tusaale ahaan liquidity buu qaaday, soo maha?
Halka waxa ku yaalla waxa weeyaan waa aragtida labaad ee aan ka leeyahay suuqa. Waxaa isaga u baahantay iyadu taxadir iyo feejignaan dheeraada. Halkan waxaa kuu yaalla waxa weeyaan lacagta doolarku haddii ay buy tegayso, tusaale ahaan rangeka lacagtu ay ku jirtaa imika waxa weeyaan waa highgaas iyo lowgaas u hooseeya. Highgaas u hooseeya iyo lowgaa hooseeya marka ay lacagta cabirnana waxay joogtaa discount. Lacagta doolarku markaa haddii discount joogto, waxaa suurtagala inay lacagtu ay buy tagto si loo geeyo premium ama fair value suuqa mar labaad laga soo sell gareeyo. Marka haddii ay lacagtu buy tegayso, shardi baa ku xidhan ama shuruud ah. Kow, lacagtu waxaynu doonaynaa inay buy tagto, soo maha? Okay, buyga tegayso markaa waxaynu eegaynaa see buy ku tegaysa. Halka waxa ku qoran waxa weeyaan, si aynu xaqiijino lacagtu inay buy tegayso, waa in priceka lacagtan dollarku ay ku xidhanto swing highgaas, weekly swing highgaas. Way waxaad haystaa dhaqaaq soo dhacay, soo ma? Liquidity baa lagu qaaday. Maadaama liquidity lagu qaaday, waxaynu focuska saarnaa dhaqaaqa u dambeeyey sellka ah ee suuqu soo sameeyey intaan liquidity ka qaadin. Okay, suuqaas waxaynu leenahay waa inuu, si aan u xaqiijisano doolarku inuu buy tegayo, waa inuu suuqu dhaafaa swing highgaas. Swing high hadduu dhaafo oo weliba candle body loo ku xiro korkiisa structureka body ku jabiyo, marka waxaan xaqiiqsanaynaa in order flowgu uu buy isku bedelay. Shart waxa ku xidhan shuruudda ah in lacagtu ay jabiso swing highga, sidoo kale ay jabiso fair value gapka. Iminka aragtida koowaad aan doonay inaan ka sell garan lacagta waa inay dhaaftaa oo la ixtiraami waaya. Ma fahamtay? Marka weekan waa week aad iyo aad u xasaasiya oo tusaale ahaan fundamentalka waan eegi doonaa, laakiin week hadduu awood suuqu kana buy awood leh saa uga dhex baxa meesha ya, marka waxaynu jahaysanaa jihada buyga. Warkaas waa cadi, laakiin waxa soo horeynaysa oo mar walba diiradda ay saarna waa fursadaha sellka ah, waayo waxaan oo dhan waa premium. Halkan iminka suuqu soo qaaday waa discount. Suuqu mar labaad buu markuu discount ka qaaday buu reaction ka sameeyey, deedna waxa weeyaan wuxuu kugu yimid mar labaad premium yo, weekly high, weekly fair value gap, weekly order block, mitigation block, dhammaantood wuxuu waxay sheegaya inaysan. Marka in suuqa intaad sugi lahayd in suuqu meesha kugu dhaafo, waxaad ilaashanaysaa fursadaha hore ee meesha ka dhici kara ee ah sellka hoos socoshada. Intaasaan kaga baxaya markaa lacagta doolarka guud ahaan. Labada aragtiyood ayaan ka aaminsanahay: ta koowaad oo ah ta hore oo lacagtaynu sell garayno, ta labaadna waxay ku xidhan tahay shuruudda ah in lacagtu meesha dhaafto. Waxaa soo hormarinaysa lacagtu inay meeshan sell ka raadsano. Okay, haddaba haddaan kusoo noqdo lacagta yuurada, waxay leenahay bearish. Okay, lacagta doorku waxaan nidhi sell bay tegaysaa. Markaa lacagta yuuradu waxay tegay waa inay tagtaa buy. Marka buygii baynu isla eegaynaa. Markaa buyga markaa weeklyga waxaynu eegaynaa tusaale ahaan lacagta yuurada monthlyga markaynu joogno, waxaynu eegaynaa candleka monthlyga ahi suu xidhmayo ama sanadka winigii sanadka. Markaa waxaad arkaysaa suuqu 2025, haddaan naga yar qariyo, 2025 lacagtu waxay ku xidhantay waxa weeyaan candlekaas awoodda leh ee buyga sheegay. Buygaas suuqu markaa wuxuu sheegay kor socosho, waa candle awood leh oo ciyaar ciyaar suuqu in haddana mar labaad uu soo jebiyo hoos loo socdo way adagtay. Marka waxaa muhiima in liquidityyadan loo trade gareeyo, 125 iyo 123, labadaa liquidity. Hadda suuqu wuxuu qaadaya liquiditygan, laakiin candleka sanadku weli uu furan yahay, 12 bilood waa hortay. Marka waxaa macquula suuqu inuu isbuuxiyo oo uu awood ku socdo, ma fahamtay? Oo lacagta doolarku, lacagta yuuradu 130, boqol iyo dhowr iyo soddon ay toos u tagto. Marka lacagta yuurada sanadka waxaynu rajaynaynaa inay awood buy ku socoto, liquidity-gana qaado. Marka bisha haddaynu nimaadno, bisha waxaynu eegaynaa suuqu suu ku xidhmay. Bisha waxaad arkaysaa candleku wuxuu ku xidhmayaa buy, walow rejection soo sameeyey, haddana wuxuu ku xidhmayaa buy. Okay, halkan waxa yaalla waxa weeye waa fair value gap seller. Maadaama fair value gap seller jiro oo premium ya, lacagta waa sababta ay rejection u soo samayso. Anu waxaan ka jeclaa in fair value gapkan lagu bisha lagu dul xidhmo oo kor suuqa uu ku xidhmo si hadhow si nadiifa loo trade gareeyo, laakiin may dhicin. Hadda waxaan eegaynaa haddii alla yidhaah fair value gapkan waa premium, waa suuqa sellka uu soo diray ee rejection soo sameeyey, soo ma ha? Halkan laakiin waxa ku yaalla waxa weeyaan candle buy, candle seller oo suuqu dhaafay.
Haddaad u fiirsadid candleka opening pricekiisa iyo candleka closing pricekiisa, candlekana sarreeya. Maadaama candleka sarreeyo, suuqu buy buu jiraa weyn. Okay, candlekaas sellka ah ee suuqu dhaafay oo markaa aynu adeegsanayna institutional reference point, meel suuqa aynu ka buy garayno inuu ku taxadirayna. Candlekaas wuxuu noqonayaa institutional reference point. Suuqu bisha February uu hoos yimaado, deedna suuqu kor saagu xidhmo, liquiditydan waxa weeyaan uu attack saa ku socdo. Waa aragtida koowaad ee aadka iyo aadka u muhiimka ah lacagta doolka, lacagta euro USD aan ka sugayo haddii Alla yidhaah. Okay, ikaadi. Markaa weeklygan tegaynaa imika. Weeklyga marka waxaynu eegaynaa, ma jiraan PD array aan lacagta ku buy garayno? Yes, way jiraan. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan suuqu iyadoo la rajaynayo in suuqu waxa weeyaan bisha January, labadii wiig ugu horreeyay bisha January, waa kuwan manipulation buu suuqa hoos u sameeyey. Waxaa markaa dad badan sugayay in liquidity la qaado, liquidity la qaado. Waxaa jira bisha January markay bilow ahayd inaan sheegay lacagta doorku, lacagta euro iyadoo meeshaa joogta premiumka ah in ay lacagtu buy tegayso. Sababtu waa maxay? Waxa ii sheegay waxa weeye lacagta doorka ii sheegtay aniga lacagta buy tegayso. Okay, maadaama lacagta bisha January ay manipulationka hoos u samaysay, expansion markaa kor u samaysay, expansionkana markaa la doonaya in laga faa'iidaysto, waa directionkii saxda ahaa suuq. Okay, halkan markaa waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly discount PD array. Meeshaas halkaas candlekaa lowgiisa iyo candlekaa highgiisa waxa yaalla waxa weeyaan discount PD array. Suuqu hadduu wiiga markuu taabto Isniin, Salaasa, Arbaca iyo Khamiis, suuqu buy u boodo. Saasaa ka rajaynaya insha Allah. Lacagta USD buy baan ka rajaynaya haddii Alla yidhaah. Marka dayga markaan imaadno, waxaynu eegaynaa markaa dailyga waxaa jira waxa weeyaan haddii aad cabirtid tusaale ahaan lowgaa suuqa kasoo dhaaqaya, highgaa u sarreeya, almost 50% buu suuqu taagan yahay. Waa equilibrium buu kusoo wajahay. Haddii suuqu buy equilibrium lagu yimaadana waa buy. Marka halkan waxa yaalla waxa weeyaan candlekaa lowgiisa suuqu hadduu taabto inuu buy u jahaysto, suuqa buy u jahaysto. Okay, waa aragtida koobaad aan ka leeyahay lacagta doolarka iyo lacagta doolarka iyo yurada. Ta labaad ee dhici kartaa waa maxay? Waa lacagta doolarka mar walba ku xidhan tahay. Haddii lacagta euro USD ay sell tegayso, marka waan ka hadlayaa, aad u dhegeyso insha Allah. Intaanan buyga, intaanan sellka u gelin lacagta euro USD, waxaan ku xigsinaya waxa weeyaan GBP USD oo buygeeda aan sheegay iyadana. Lacagta euro USD, GBP USD waxay xiriir leedahay lacagta eurada. Maadaama iyo doolarku sell tegayo oo February aan rajaynaya sell tagto, waxaan rajaynayaa tanna inay markaa buy tagto. Sanadka markaa haddaynu eegno GBP USD, waxaad arkaysaa dhammaan waa isku wada mid. 25 wuxuu ku xidhmay strong candle buy. 26 markaa waxaan rajaynaya in suuqu mar labaad isbuuxiyo oo liquidity toos tago 142, 143, almost 150 tago, lacagta doolarka masiiba ku dhacdo. Afaan masiibo weyn baa ku dhacaysa lacagta doolarka. Ya 4 sannadood meeshii ugu hooseysay bay gaadhay bay yidhaahdeen qoladii dhaqaaliyahanadii. Meel ka xun bay gaaraya, meel ka xun bay gaaraysa, ay gaaraysa lacagta doolarka. Marka bisha markaan u nimaadno, waxaynu eegaynaa lacagta euro GBPUSD halkee baynu ka buy garay karnaa, sideen u buy garay karnaa? Halkan waxa yaalla waxa weeyaan order flow suuq waa buy kow. Halkan waxa ku yaalla waa monthly bullish fair value gap. Halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan waa bearish fair value gap. Waxa marka hore suuqu walow aanu taaban, haddana manipulation hoos buu soo sameeyey, deedna suuqu korba ku xidhmay. U fiirso, mar walba suuqu high buu jebinayaa, candlada lowga ma jebinayo, candlada lowga ma jebinayo. Sidaas lamid waxaan rajaynayaa bisha February tusaale ahaan in lacagtu ay hoos timaado, kadib ay manipulation kor sii samayso oo ay expansion kor samayso, ay furanto, hoos tagto, deedna buy ku socoto. Okay, weeklyga markaa aynu eegno. Weeklyga waxa yaalla waxa weeyaan, ma yaalaan PDRN buy garan karna? Haa, halkan waxa inoo yaalla waxa weeyaan fair value gap buy.
Si lamida sida yuurada, suuqu inuu manipulation hoos sameeyo, deedna uu kor u dhaqaaqo. Waa aragtida muhiimka ah ee lacagta euro ee GBPUSD. Draw liquidity waxa weeyaan wuu naga sarreeyaa, ila suuqu tegayaa. Imika yuuradu halkan oo kale joogtaa, candlekaas candleka gapka ah ayay yuuradu taagantay, walow aanay GBPUSD gaarin. Amaad halkaas taagantay, dolarkuna muu soo gaarin. Marka weli buy baa ku jira lacagtan GBPUSD. Okay, allahuma salli cala Maxamed. Waxaan ku xigsiinayaa lacagta. Intaan ka gudbin lacagta GBPUSD, waxaan eegayaa dayga. Dayga markaa almost lacagtu waxay taagan tahay meeshii la doonayay. Weekly low baan laynoo, weekly range markaa lowgiisu waa kan, highgiisuna waa kan. Suuqu uu taabto structureka jabiyo, uu buy saa ku tago. Waa aragtida koowaad ee muhiimka. Halkan waxay la xayaan inversion fair value. Marka waa laba PDRA oo labaduba buy uu sheegaya, labaduba buy buu sheegaya. Lowgana buy buu sheegaya, waa liquidity inversion. Weekly fair value buy buu sheegaya. Halkan waxa yaala waxa weeyaan equilibrium weeyaan monthly range. Halkan waxa yaala waxa weeyaan waa daily inversion fair value. Marka hore premium buu ahaa, iminkana wuxuu shaqeynaya sidii discount kale, suuq buy buu diray. Marka lacagta GBPUSD, aragtida koowaad ee muhiimka ahi waa in lacagta euro GBPUSD aynu buy garayno. Okay, waxaan ku xigsiinaya waxa weeyaan USD JPY. USD JPY marka weeklyga hadda weekgii hore waxaan soo sheegay lacagta inay sell dhaqaaqayso. Saas iyadoo fursado fiican laga qaadan bay lacagtu ay already way daadatayba, waxay tagtay markaa lowyadii targetyadii hoose tagtay. Markaa rejection bay mar labaad soo samaynaysa. Marka weli waxaa jira in lacagtu ay sellkaa ku soconayso. Lacagtu mar labaad highga qaado, weeklygaas inversion ka taabato, deedna suuqu uu hoos u daato. Meeshaas weyn meesha aan u socono. Guud ahaana lacagtu waxay leedahay targetyo fog fog, laakiin meesha ugu soo dhow waxay noqonaysaa October low. October low suuqa bisha October, bisha October waa meeshan weeyaan lowgii suuqu sameeyey bisha October, candlekaas iyo candlekaas labada weliba halkan bisha October lowgeeda waa meesha weyn. Halkan waxay leedahay waa previous month low, 147 ay soo gaadhay lacagtu Japanese yen. Okay, sidaan uga faa'iidaysana markaa waxa weeyaan in lacagtu marka wiiga furto manipulation kor u samayso, manipulationka marka ay kor u samayso ay markaas soo taraaraxdo, ay highga qaado, gapka taabato, ay markaas sidii wiigii dhowaa ee ay usoo daadatay iyadoo laga faa'iidaysanay ay usoo daadato. Targetku waa weekly lowgan iyo guud ahaanba bishaas October lowgeedii. Waa lacagta Japanese yenka, waa sell weeyaan aragtida koobaad. Okay, haddaba halka waxa yaalla waxa weeyaan lacagta doolarka. Waxaan horaantii video soo sheegay in ay dhici karto in lacagtu ay buy tagto, bullish buys. Marka euro USD haddii ay sell tegayso waan sheegay. GBPUSD marka haddii ay sell tegayso, iyadna waxay u baahan tahay sidii eurada si lamida meeshan discountka ahayn dooni lacagta ayn ka sell garayno, ya lacagta ayn ka buy garayno, cafwan, meeshan ayn dooni lacagta inaan ka buy garayno. Si lacagta GBPUSD sellkeedu xaqiiqo u noqdo, waa in gapka la dhaafaa. Gapka marka la dhaafo kadib bay xaqiiqo tahay in lacagtu lowyadan ay tegayso, ay guud ahaanba sell u jahaysanayso. Waa waxa weeyaan waa very clear baan filaya inay aad u caddahay. Lacagta GBPUSD liquidity bay qaaday, yes. Structure miyay jabisay? May. Structureka xaguu yaalla? Lowgiis waa meeshan, candlekaas bishaas lowgeeda waa in la dhaafaa oo gapka la dhaafo, ma fahamta? Marka waa hawl badan weeyaan, hawl badan weeyaan. Marka waxaynu eegaynaa haddii la idhaa daily time frameka kore waxa yaalla waxa weeyaan, halka waxa inoo yaalla waxa weeyaan waa inversion daily fair value gap. Haddii Isniinta suuqu uu furmo, manipulation kor u sameeyo, hoos baynu soo target garay doonaa. Lowgaasoo kale waa target. Inversion up qaybtiisa sarna waa target. Laakiin marka suuq uu meeshan ku yimaado, waa taxadiraysa targetkaada iyo waxaaga waad ka xidhanaysaa. Waxa muhiimi waxa weeyaan in lacagtu guud ahaanba ay gebigiisaba soo dhaaftay gapka, ma soo dhaaftay, deedna ay nagu noqoto. Mar allaaliya marka intaasi dhacdo, waxaan haysanaa confirmation 100% ah oo si lamida sida marka hore lacagta aynu buy garaynay si lamida aynu sell garayn doonaa haddii lahayda. Inta ka horeysa waa taxadir. Lacagta sellka euro, GBP USD iyo euro USD sellkeedu waa taxadir aad iyo aad weyn buu baahay ilaa gapka la dhaafo lacagtu sell. Japanese yenka markaa iyaduna waa la mid.
Haddii doolarku buy tegayo, waxay u baahan tahay lacagtu markaa inay meeshaas ay dhaafto, gapkaas ay dhaafto. Gapkaas markay dhaafto ayay lacagta buy garan karnaa. Waxaa lagu dhaafi karaa week, waxaa lagu dhaafi karaa 2 week, laakiin waxa meesha waxa waa gap premium. Waxaa kaaga muhiimsan adoo fursada sila raadsada intaad sugi lahayd suuqu inuu meesha ku dhaafo. Okay, haddaba lacagta euro, Japanese yenkana waa kaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabayn doonaa haddii la idhaha dahabka. Dahabku markaa isagu weekga markaynu eegno wuxuu ku xidhmaya candle rejection, rejection buu ku xidhmaya, walow lacagta oo ligay all time high, all time high $5,602. Waxa weeyaan waxaynu eegaynaa 2025 tusaale ahaan suuq wuxuu kasoo furmay meel hoose. 25 rangekiisa waa kan. Previously waa sasa meeshan waxa weeye waa January, waa suuqa 2025 meesha ka furmay wey. Marka dhaqaaqa dhana intaa leeg ee suuqa korka u sameeyey, ya suuq parabolic saas kaga socda, saas kaga socda, saas kaga jiro. Marka suuq wuxuu geli karaa correction dheer buu geli karaa, ma fahamtay? Oo dhaqaaqan halkan ka bilaabmay ee imika halkan taagan baa kala barkiisa lagu soo noqonayo. Marka haddii aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid lacagta GBPUSD, lacagta dahabka oo kale, imika waxay joogtaa 25% rangeka lowgan iyo highga. Marka waa inay at least kusoo noqotaa kala badh oo 4090 ay soo dhaafto, tusaale ahaan 3800 meelaha ay mar labaad kusoo noqoto. Tamaam. Mar labaad 3300 kusoo noqoto, deedna haddana mar labaad ay soo baxdo, ay kor noqoto. Tamaam. Waayo hadda imika waxay joogtaa premium. Marka lacagta dahabka aragtida koobaad iyadu waxay noqonaysaa waa in laga faa'iidaysto sellka, oo buygu in badan bay soo socotay. Buygu waa risk wey. Midda kale, buygu wuxuu u socdaa si yaroo maaragtay cidhiidhiya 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 cidhiidhiya, aad uma dhaqaaqo. Waad arkaysaa candleka keliya intaa leeg maalin keliya ku dhacay, intaas oo maalmood oo buy ugu socdayna waad arkaysaa dhaqaaqyada dhacaya. Maalin qura oo doolarku uu kor usoo yarkacayna lacagtan dhulkay gashay. Marka haddii aad doonaysid inaad lacagta aad sell garaysid, tusaale ahaan candlekan highgiisa iyo tusaale ahaan candleka lowgiisa waa range. Marka candleka highgiisa iyo candleka lowgiisa rangeka ku jira baynu eegaynaa equilibriumkiisa. Equilibriumkiisu markaa waa meesha already waa calaamadsantay. Meeshaas haddii suuqu uu yimaado, waxa ku beegan waxa weeyaan waa inversion fair value gap, waa daily, waa buy side, wuxuu ahaa buy side imbalance, side inefficiency. Suuqa awood buu ku dhaafay. Marka meeshaas markaa waxay ahayd in suuqa halkaas haddaad fiirso candlekan maalintii jimcihii abuurmay, candlekaa ka horreeyay khamiistii, suuqu kor buu celiyay gapkaasi. Haddii suuqu markaa uu sell tegayo, waa inuu kusoo noqdaa equilibrium previous day range PD arrayada, waa inuu kusoo noqdaa. Kadib suuqu target previous day lowgan uu noqonaya. Saasaa lacagta dahabka aynu ka faa'iideysan doonaa haddii waa in equilibrium ku timaado kala barka oo lasoo premium gareeyo. Intaas kusoo gabagabaya guud ahaanba falanqiimaha. Insha Allahu intaan ka bixin waxaan eegayaa Forex Factoryga fundamental analysiska haddii la yidhaah. Lacagta dollarka guud ahaanba mar walba xasuusnaada waa laba aragti. Aragtida koowaad ee lacagta dollarka waxa weeyaan waa inaynu sell garayno, maadaama structureka lacagta dollarka uu yahay sell bisha iyo sanadkaba. Okay, meelahay ka sell garanayna waan sheegnay. Insha Allahu videoga si fiican uga daawan doontaan. Marka weekan waxaynu eegaynaa haddii la yidhaah xogaha soo bixi doona ee aan rajaynayno in suuqa uu volume u yeelo this week. Marka wuxuu noqonayaa 2da bisha ilaa iyo 6da bisha. Marka waxaad arkaysaa waa very heavy week, week culus wey, week culus wey. Ka bilow maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcaha. Jimcaha waxaa soo bixi doona NFP. NFP na waxa weeyaan waa suuqa newska ugu weyn. Marka NFP waxaa rajeynaya kor u kac yar in ducada doorka 67,000 shaqaalaha oo aan beeraha ahayn waddanka aad buu hooseeya wallahi. 50 baa marka hore ahaa, imika lix maalmaha qaar baa soo bixi jiray 200,000, 180,000, 300. Fahmaysaa? Iminka lacagta doolarku waa daciif. Waxaad ka arkaysaa shaqada la abuuraya iyo waqtiyada qaar. Haddaad iminka halkan haddaan ku dhufano, waqtiyada qaar waxa la abuuri jiray, haddaan ku dhufano garaafka, waxa waqtiyada qaar waxa la samayn jiray shaqo abuur aan inaba caadi ahayn. Fahmaysaa? Halka haddaad u fiirsatid halkan, haddaad halkaa u fiirsatid, imika waxaan joognaa January 2026 waxaa la filaya markaa 66,000, 50,000, 50,000 buu ahaa marka hore. Haddaad fiirsatid 64,000, haddaad fiirsatid minus waqtigaa December 2025 ee lacagtu dhulka gashay xagga Maraykanka shaqa abuurka. Marka haddaad fiirsatid November oo kale, waxaa la filayay 119,000 oo shaqaaleysiin. Waxaa soo baxay 53K, waa half. Waxyaalaha lacagta doolarka masiibada ku keenaysa waddanka gudihiisa ayaa masiiba ka jirta. Haddaad fiirsatid 22 waqtiyada qaar waxaa jiray, waa kan 228,000 oo waxa soo baxay bishii May oo kale. Waqtiyada qaar bay 150,000, 200, 300, 208, 250,000 way jirtaa. Waa taas 300,000 bisha April oo kale, fahmaysa? Iminkana waxaa la rajaynayaa iska daa 300 kune, waxa 50,000, 50,000 baa la leeyahay at least, waa 100,000 iyo gaarsiiyey. Markaa sababaha lacagta doolarka waxa weye u leenahay lacagta doolarka guud ahaanba waa sell, sababaha ka mid. Halkan u fiirso unemployment claimska lacagta doolarka wax ka soo baxaya waa 213,000 oo shaqa la'aana oo dadka shaqa la'aanta oo iska xaadiriya waddanka Maraykanka gudihiisa. Halkan waxaa ku jira in unemployment rate ku isma bedelin, laakiin meesha masiiba ka socota ee waddanka Maraykanka. GBP USD, British Pound oo kale waxaa jiri doona insha Allahu rate announcement, fahmaysa? Marka maadaama lacagta doolarku ay waxa weeyaan ay technically ay tahay ama shaxanka markay joogno ay tahay sell, fundamentallyna lacagtu waa sell, fahmaysa? Adduunyada lama arag dagaal dhaqaale oo ka dhex dhaca wadamada Yurub iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada Yurub guud ahaan. Iminka bishii hore January dhexdeedii oo kale waa kuwa isku cakirnaa, ay xitaa ku hanjabeen qolada Yurubiyaanku inay isticmaali karaan trade bazooka. Waxa la yidhahda trade bazooka waa maxay? Waa bazooka, bazookaha waa hubka la rido, laakiin waxaa jira ganacsiga waa u dhexeeya ganacsiga u dhexeeya wadamada Yurub iyo Maraykanka, in wadamada Yurub dhammaantood laga mamnuuco Maraykan guud ahaanba, oo Maraykan laga mamnuuco gudaha wadamada Yurub. Haddii laga mamnuuc lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Dee dhaqaale burbur wey. Iminka dib bay uga noqdeen, Maraykanka dib uga noqday, Greenland buu ku dhegan yahay. Marka technically, fundamental lacagta doolarku waa sell. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad doonaysaan ina BTC ama Bitcoin chart shaxankeeda aan kasoo hadlayana, waad shaxanka waxa weeye waad iisoo gudbin kartaan. Haddii la idhaha waxaad iisoo fariimaha iigu soo gudbin kartaan, waad iisoo sheegi kartaan, waad soo gudbin kartaan. Hadda waxay taagan tahay 78,000 almost, waxay taagan tahay 74,000. Fahmaysa? Marka ilaa afar toddobiyo afar toddobiyo afar iyo tobankan kun oo dollar inay soo istaagto ayaa macquula. Waan eegi doonaa markaa waxay dhici kara insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.